Weeye in aan bilaabayno hawshii arrintaa la xiriirtay, in uu dhaqaaqayo tareenkii la xiriiray shuruucda doorashada saaka halkan uu ka dhaqaaqayo. Meesha loo socdaa waa fog tahay, jidkuna waa xun yahay, wax badanna waa ka sokeeyaan. Kaliya waxaanu ku talagalnay inaanan annagu waqti qaadan xagga yaga ee aan maanta bilowno. Wax badan oo ku saabsanaan doona sharcigan wuxuu ku xiraan doonaa waxyaabo badan oo kale. Wuxuu ku xiraan doonaa in Soomaalidu isla qaadato oo isla fahanto oo isla ogolaato. Dastuur buu ku xiraan doonaa, heshiisyo kaleu ku xiraan doonaa, ogolaansho shacab buu ku xiraan doonaa. Soomaalidu markay arrintu fog tahay kulli waa u sacabatumaan, waxaanu rabnaa doorasho hal qof hal cod ah. Laakiin waxaan hubaa markay soo dhowaato su'aalo badan oo kalena waa keeni doonaan. Laakiin halkaasaan aadaynaa hadda. Annagu waxaan ballan qaadaynaa oo keliya in dood rasmi ah barnaamijkan la geliyo, inaan si saxa u bilowno, cid kasta oo cod leh oo fakar gudbinaysana ay keeda ku yeelato.